Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta oo Khamiis ah la wareegay gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo sanado ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamadan oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gudaha u galeen degmada, iyagoona howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga ka bilaabay. Qaar ka mid ah xildhibaanada hogaaminaya howlgalka lagula wareegay degmada ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Alxamdulilah, horta marka ugu horreysa Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanayo maanta qabtay degmada ugu dambaysay gobolka Hirshabeelle oo Ruunirgood maanta taagan. Horta dadaalkii oo la qabtay wou muuqdaa maanta, alxamdulilah, Ilaah aan uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa faanoole fara kama qodno, baasha kow ma joogto. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan soo afjarnay, gobolka Hiiraanaa noo dhiman ilaa inaan tagno Xaradheere. Shabaab meesha uu joogana Soomaaliya gudaheeda ah inaan u dabagalno ayuu go'aanka iyaga yahay oon ku soconno maanta ilaa hadafta markaan kasoo dhaqaajiyayna magaalada Muqdisho. Laakiin mahadcelinta koowaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka oo go'aankan iska lahay in dalka Soomaaliya laga xoreeya nimankan khawaariijta ah oo dhibaatada faraha badan la ku hayay, oon dalka, diinta iyo dadka midba wax u reebin. Diinta si qaldan oon tii Ilaahay ugu talagalay ahayn ayay dadka ka dhaadhicinayeen, ciddii diiddana gaalatay dhahayeen, asay dilayeen. Marka alxamdulilah, haddii Soomaalida wada fahantay oo ay cid walba fahansan tahay, sidaan ayaa qabatay. Marka inay maalinba meel iyagoo ka cararsaan oo kale looga daba yimaado waa faa'iidaha dadka iyo dalka iyo diinta intaba. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna xilliya gaagaaban lagu soo afjari doono, annaan laga helayn Shabaabna. Midaan leeyahay, war intii waaga naftu ku jirtay, war iska soo noqda. Wax badan laydinka hadlay ma idinku dadka waa dhaqi jirteen, laakiin unku idin dhaqan toosayna, laydin dhaqi maa, naagaha idinku xiri mayn, laakiin waa idin dhaqan toosaynaa. Wixii laydinku shuban waa idinka shubaynaa oo fikirka qaldanaa ahaay. Intaasna Shabaabkaan leeyahay. Kuwa Shabaabka hogaaminayo idinkana midaan idin leeyahay, maxaa idin raaci? Ilmaha yariirisa waxaad ku dhammaysan jannaad gelaysiine, maxaa idin raaci? Jannad baad idinku gashiin, maxaad u cararaydiin? Okay, cid walba way idin fahanta maanta waxa aad wadeen inay diin ahayn, inaadan janna hayn oo janna Ilahay agtiisa jirto.
Degmada Ruunirgood waa degmo ku taal koonfur bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna qiyaas ahaan u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 264 kiiloomitir, waana degmo dhexdhexaad ka kala qaybiya Galmudug iyo Hirshabeelle dhanka xeebta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1.